Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo galabtii ilaa habeenkii waxyaabaha aan qabtay oo simple-ka ah. Afur qurux badan aan u diyaariyey hooyo iyo snack, maasha Allah tabaaraka Allah, ay caruurta aan u diyaariyey. Muhiimay kuu tahay ilmaha inay ku helaan casriyo qurux badan. Mar walbo u kala bedel waxyaabaha aad siinaysid caruurta, siday kugu cunaan si qurux badan ayna kugu koraan si caafimaad leh, insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti sii markay kasoo kacaan hurdada, siday iskaga qaadaan caajiska hurdada qurux badan ay kugu casriyeystaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda cashadeena waxaa ka diyaari doona waa misir madow iyo afurka hooyo waxyaabaha aan ka diyaariyey, asxaabteeda quruxda badan. Maasha Allah, videogan video ku caajisin inuu noqdaa rajeynaya. Waa night routine qurux badan. Hadda galab waaye, qoraxda sii dhici rabto, iskooleya imaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib jikadeyda toos u aaday. Misirta isticmaalayana waa misirta madow, maadaama ilmaha qaar ay xasaasiyad ay naga qabaan. Ilmahaaga waxaa dhibeynin mar walba u sameey. Misirta jaalada ama midda gaduudan anaga wayna dhibaysaa inta kale, laakiin dalaga waa isticmaali karnaa, alxamdulilah. Mar walba laakiin ilmaha ku baroobey waxyaabaha dhibaayo. Markii 2 bilo 3 bilood la joogo kale ku baroobey. Biyihii markay soo karkareen kadib misirtiyaan ku shubay. Misirtan waqti ma qaadanayso, fitamiino fara badan way leedahay, ilmaha way u wanaagsan tahay. Mar walba muhiimay ku tahay inay ilmahaada ku helaan dalag ayna ku yaqaaniin yaraanta ku bar. Hadda waxaan diyaarinaya waa kaabash. Waxaan u diyaari doonaa insha Allah afurka hooyo waaye aan hadda diyaarinaya. Qudaaraan isticmaali doonaa, qudaarta isticmaal dhammaan waa arki doontaan. Hooyo baradhii waxaas dhan ma jeclo, marka yaanyo iyo kaabash iyo hilibkeeda iskugu umitay doonaa. Kadib waxyaabaha kale aan sameynay insha Allah waa arki doontaa. Yaanyada lagama badinayo, groupka yaanyada jecelna ma aha. Marka shan xab iga tirsaa loogu dari doonaa sida tastiga ama dhadhanka ugu bedasho. Kaabash marka la isticmaalayo xoogaa yar in yaanyo lagu daro ah, maasha Allah, aan jeclahay. Yaanyada haysatid, marka yaanyadana ii tiila, yaanyo sibirsaanna waa isticmaali kartaa. Barbarooniga insha Allah jab yaraan isticmaali doonaa iyo jab basal eh. Intaas ka kooban yahay. Afur yaro qurux badanaa kasoo bixi doono insha Allah, aa wada aragteen asxaabteeda quruxda badan. Mar walba waalidka markuu sooman yahay insha Allah wax qurux badan u diyaari. Goormay kugu dambeysay inaa u diyaarisid hooyo afur? Maasha Allah tabaarakallah, waa jannadii adduunka. Allah noo daayo, inta haysana Allah siiyo. Maasha Allah tabaarakallah. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolne Allah nooga daba naxariisto, hooyana Allah noo daayo, allaahuma aamiin. Maasha Allah tabaarakallah. Spice fara badan uguma dari doono maadaama spiceska ay jecleen. Waxaan isticmaalayo waa caleenta miltiga, milti iyo barbarooniga, paprika aan isticmaali doonaa insha Allah. Wax xabaashi maan isticmaalin, uumitaad isticmaal, maadaama hooyo ee gaas ay qabto. Cunada uumitaadka fiican, khaasatan waalidka markuu sooman yahay. Waxyaabaha shiilshiilan hadduu heero gaas yahay ma fiicno, caafimaad ahaana uma fiicno. Qudaarta si fiican waalidka loo siiyo, khaasatan hooyooyinka markay menopause noqdaan ama periodka oo stop oo noqdo. Hooyada waxaa loo baahan yahay sida caruurta ka daran in looga fikiro, cuno isku dheelitiran la siiyo, qudaar fara badan la siiyo, ay socoto subaxdii iyo galabtii inay socod aado. Maasha Allah, maamooyinka waqti hala geliyo si qurux badan sida insha Allah cimri dheer iyo caafimaad Allaha noo siiyo. Mar walba muhiim waaye insha Allah in la siiyo qudaar fara badan sidoo difaacooda maasha Allah oo u noqdo. Sida caruurta loogu celcelinayo ay u baahan yihiin, waalidkana in wax loogu celceliyo asxaabteeda. Marka tufaaxan aan diyaarinayo, aan soo nadiifiyey, aan qolofka ka qaadayo, waa casriye ilmaha aan u diyaari lahay. Xabad tufaaxa u baahan tahay waana ka badsan kartaa caruurta u diyaarinaysa hadday badan yihiin. Aan laba beebiya insha Allah u diyaari doonaa. Hadda waa noo diyaar suugadeeni ama kaabashkii qudaarta isku soo uumateeyey. Kadib cabitaankii aan diyaarsaday. Cabitaanka waxaan ka hagaaji doonaa liin macaan iyo xabad tufaaxa hooyo ugu diyaari doonaa insha Allah. Ilmahana xabad tufaaxa uga dhigi doonaa casriye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaarta ayuu noocaa u isticmaali kartaa saa rabtida insha Allah aa uga dhigan kartaa ilmahaaga. Marba nuuc u sameey, ilmahaada si qurux badan ay kugu cunayaan insha Allah. Liin macaantana mar walba joogtay gurigaaga yaa laga weynin, difaaca jirkay kor u qaadaa maasha Allah. Liinta qolof yaraa ku reebay maadaama vitamin C iyo collagen fara badan qani uu ku yahay qolofka.
Marka hadda waxaan soo saartay taaba, dabka soo saartay, waxyar sokoraan ku shubay iyo saliid olive oil ama macsaro ama subaga isticmaali doontaa. Waxaa intaas saliid aan kuugu soo sheegaya in saliid caafimaad mar walba ilmaha u isticmaal. Sokorta waxaan u isticmaalana kalar yaroo brown markay noqoto waa gadgadineynaa asxaabteeda. Markaa gadgadino kadib diyaaru noo yahay. Waqti fara badan uma baahno. Tufaaxana asigaa sokor dabiici leh. Mar walbana waxaa loo baahan yahay ilmaha inaa dabka uga dilin waxyaabaha fitamiiniska. Marka labada dhinac markay sokorta soo guduudato gadgadiyo, diyaar waaye. Casriyo sidaasaan usii doonaa insha Allah. Marka mar walbo ilmahaada aa u kala bedeshid waxa aa siinaysid ama marba nooca ugu sameysid, waxay qayb qaadanaysaa inuu cunugaas si qurux badan kugu cuno, inuu xiiseeyo. Mar walba cunugaada ku celcelinta ay badanta, mar walba cunugaada ka fiican yahay ilmaha kale oo appetite uu yeesho. Marka ilmaha markay hurdada kasoo kacaan aa nadiifisid insha Allah, ay baashaalaan, casriiro simple si oo cashadana aa ka ceshanaynin, wax yaroo fudud si insha Allah, una kala bedel maalinba wax sii insha Allah. Maanta jadwalkooda waxaa ugu jiro in la siiyo tufaax. Tufaax sidaana marka ugu hagaajiyay. Haddaa markaan oo fursad aad u helayn, sida caadigana waa u siisan kartaa. Aniga sidaas ugu soo diyaariyay caanahooda qandaca, biyaha oo qandac xulbaa loogu soo qasay. Kadib caanahooda jabi degan ku qaadan doonaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysan Allah siiya, inta haysata Allah u barakeey, allahuma aamiin. Ilmaha waqti hadaa gelisid 5ta sano ugu horeyso, si qurux badan ay kugu kori doonaan ilmahaada. Ilmo maasha Allah ay kuu noqon doonaan, ilmo oo waxay noqon doonaan oo meel walbo ama dhan walba ka diyaarsan, jir ahaan iyo maskax ahaan ilmaha way u korayaan markii cuno isku dheeli tiran aa siisa. Asxaabteeda quruxda badan, tarbiyeenta caruurtana waa kuu muhiim. Mar walba ilmahaada saxii qaladka inaa u kala saartid, inaa qaylada noqonayaa marka cunugaada cunug active ee wax walba fahmo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, casriyada qurux badan sidaana ugu diyaariyay asxaabteeda quruxda badan, si qurux badan igu cuneen, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasahay, mar walba muhiimay ku tahay inay ilmahaada ku leeyihiin jadwal ilaa cashada insha Allah. Waa niila wadaagi doonaa asxaabteeda quruxda badan. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda ula joogto waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xirantihiin, ay saboodeysaan, ay taageereysaan. Dhammaantiin idinkoo isku duuban waa idinka mahad celinaya insha Allah. Channelkan waxaa iska leh caruurta iskale iyo hooyooyinka, Nutrition Baby and Protein. Mar walba waxaa ka heli doontaan waxyaabaha muhiimka u ah ilmaha insha Allah. Dheecaanka yaraa oo tufaaxina kama tagayo dhaha babyga, maasha Allah. Dheecaankiisana wuu cabay, maadaama tufaax markii dabka la saaro asiga biyo 100% biyo waaye. Biyihii marka soo baxay way isqabsadeen asigii sokortii iyo saliidii aan kusoo sameeyey. Kadib wax yaroo macaan badan noqdeen, as juice loo cababa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, weelkii hadda in lagu dheelaa la bilaabay. Marka waxaan leeyahay weelka in lagu dheela sax maaha, cunaa ku cuntay, jikada inaa geysid waaye. Wixii loo sharxaya kadib insha Allah wuxuu taagan yahay aniga wuxuu khudaartii wixii dhan waa ka cunay casriye. Marka inaa asi ku dheela waaye, weelka in lagu dheela sax, wixii loo sharxaya. Kadib dheedheelay galeen, maasha Allah, jawiga iska qaadanaya. Ani toos waxaan u aadi doonaa jikada, maadaama hooyo aa u diyaari doona afur insha Allah. Marka waa kaasaa, si qurux badan ay ahayd galabteena, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihi iska baashaaleen. Kadib aniga insha Allah toosaa u aadi doonaa jikada, maadaama aan diyaarinayo afur. Hadda waa ii bislaatay intaa casri ilmaha siinaya dabka ii saarneed, hadda diyaar inay ii tahay cashadooda. Marka cashada xili hore ilmaha u diyaari, siday maasha Allah xili hore ay kugu seexdaan ilmahaada. 2 saac sariirta inay ku jiraana fiican. Hadda shaaheena diyaar inoo yahay, shaahiyaa tarmuus kusoo shubanay. Kadib waxaan dubi doonaa muufo jilacsan ama muufo shushub sidaa u taqaanid, maasha Allah. Muufadaasaan soo dubay ayadoo qasan, anigoo dubay leni tusiyey qastaan qof siyo u qastaa. Cabitaankii aan soo tusiyeyna maasha Allah aan diyaarsada qudaartii, liin macaantii, tufaaxan waa kaasaa. Barafaa ugu dari doonaa insha Allah, maadaama hooyo dadka saaid qabowga u jecel waaye, barafkaa loogu dari doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa, afur yaroo simple oo ahaa oo si qurux badan maasha Allah ay u cuntay. Hadda ansalaatadii ama saladka waxyaabaha ugu daraayo waa saliid olive oil ah iyo malab oo waxyar ah iyo waxyar cusbe ah, maadaama hooyo liin ma isticmaasho. Marka maadaama liin ay isticmaalin, sidaan markaa ugu diyaarisid ansalaatada, wax yaroo qurux badan oo macaan badan waaye oo faa'iido fara badanna u leh, dhammaan jirkeeda waxay u baahneedna ay ka helayso mar walba. Marka waa ku muhiim waxyaabo qurux badan inaa waalidka u diyaarisid, naftaada aa u diyaarsatid, maasha Allah. Ansalaatada ugu soo korshubay dheecaankii aa soo diyaariyey. Kadib waxaa ugu dari doonaa digir. Meesha ani aan digirta ka isticmaalay misirta, waxaa ka isticmaali kartaa ukun, hilib waa ku darsan kartaa, ama sideeda saladka aa ku diyaarsan kartaa, khudaaro fara badan oo kale aa ku darsan kartaa insha Allah. Maadaama khudaarteeda ay yar tahay, aniga waxaa ku darsaday misir, maasha Allah, si qurux badan waaye. Wax kale waaye, saan oo kale marka loo diyaariyo dadka diet ku jira xataa way anfacaysaa asxaabteeda. Heer diet hadaa tahay ama qof iscaateynayo hadaa tahay, insha Allah afaarahan diyaarso oo ku anfacaya, maasha Allah.
Hadda waxaan kaloo soo diyaarinay kaabashkii hilibka isku soo uumateynay. Hadda waqtiga afurkaa la joogaa, marka waa loo diyaarinaya, maasha Allah. Afur yaroo simple eh oo qurux badan oo maasha Allah asigoo kulul ugey si qurux badan ay kugu cunaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacantaada waqti fara badan hooyo haddaa ugu diyaarin afur, markaa u tagta insha Allah u diyaari. Haddaa nasiib leedaha maalintaas aa la joogta iyadoo sooman aa u tagtid, usoo diyaari, ayadana si qurux badan ay cuni doontaa, ay ku amaani doontaa, ay ku ducey doontaa. Adigana farxaday kuu tahay waalidkaada maalintaa wax qurux badan aa u sameysid, adi dhan kifaax nashaadaa dareemeysaa, maasha Allah. Hadda waa kaasaa muufada jilicsanan sidaasay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Afur yaroo macaan badan oo ahaa oo caafimaad. Hooyo dadka miiska ama kuraas in la fadhiisto jecel maaha, dadkeedii hore waaye, maasha Allah. Saligeeda loo soo fidiyey, shaaheeda loo shubayaa, kadib afurkeeda galaysaa. Hooyo dadka kaamirada jecel maaha, intaanaba yaa nafsi loogu duubooyaa, ma jeclo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waqtiga waxaa lasoo gaaray ilmihii la seexin lahaa, cashadooda usoo diyaariyay. Waxaan ugu daraya waa saliid macsaro, sokor, maadaama dhadhan ay barteen nimanka, maasha Allah, ay weynaadeen, wax yari sokoraa loogu daray. Kadib waa loogu calaajinaya. Sokorta ha ka badin, ilmahana afka u caday habeenka siduu suuskaaga gelin. Ilmahana caafimaadkooda muhiim waaye in afka loo nadiifiyo habeenkii. Cashadooda markay ii cunaan kadibna insha Allah way seexan doonaan. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalka intaan haddaa soo gaartay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa iila socotay. Insha Allah cashada hadda markay noo soo cunaan asxaabteeda, ilmaha waa seexi doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka hadaa ka hesha like ii dheh, ii share gareey, comment quruxda badan, ducadii amaanta iisoo qoraysa, dhammaantiin waa idinka mahad celinaya. Hadda baashaa la wadaa, waqtiga la seexanaya waayniyo cashada cun dhaqsaa la taagan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaa mahad celinayaa sida quruxda badan aa usoo daawata videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye asxaabteeda.